Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo aad toddobaad kastaba ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijkeenna waxaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay sheegtay in deeqihii waxbarasho ee dalka uu dibadda ka helay loo xidi doono ama loo gaar yeeli doono ardayda ka soo baxda dugsiyada dowladda oo keliya. Arrintaasi waxaa saluug weyn ka muujiyey dugsiyada gaarka loo leeyahay. Bal haddaba barnaamijkeenna aragtida ayaynu ka eegeynaa barnaamijkaasi oo kooban. Haye, magacaaga?
Magacayga waa Injineer Cumar ba la yidhahdaa. Telefishinka Saabna aad baan soo dhaweynaya. Haddaan ka hadlo fikir ahaan ama ra'yigayga cabiro, scholarshipka sida gaarkaa lagu xidhay iskuullada dowladda, run ahaantii markaa si loo eego waxa la moodaa in hadda dhinaca educationka ardayda dowladda dugsiyada gaarka ee dowladda dhigata waxaa keentay xaalad duruufo oo dhaqaale la'aaneed. Ardayda dhinaca privateka dhigatana dabcan waa high class peoples baa la yidhaahdaa, dadka nolosha caadiga ku nool. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga dhici karta in ardaydan ka soo baxda iskuulka dowladdu aanay dhaqaale u heli karin jaamacadii. Fikir ahaanteeda markaa waxaan aad u soo dhoweynayaa dowladdu fikirka ay keentay, waxaana leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxa weeyaan haddii kooto lagu xidho iskuullada dowladda wixii deeqaa ee scholarship ee dowladdu soo gala, waxa weeyaan de horta arrinkaasi arrin maaha saxa maaha, sababtoo ah ardayga ka soo baxay dowladda iyo ka soo baxay privatekuba waa labada Jamhuuriyadda Somaliya, waa Somalilanders. Magaca ku soo baxaya deeqahan waxbarasho ay ku soo baxaysa waxa weeyaan Somalilanders students weeyaan. Waxa weeyaan markaa in loo fiirsado xukuumadda inaan wax walba la iska degdega maaha, waayo ardayda anigu waxaan leeyahay ma aha in arrinkaa lagu degdego, laakiin waxaan leeyahay ha loo badiyo dowladdan leeyahay. Haddii leeyihiin waxa ma garanaysaa waan tayaynaa waxbarashada dowladda Somalilanderiska qaybta iskuulka dowladda ka soo baxa, laakiin kuwan markaad tirahdo eber baa laga dhigaya, waxba laga siin maayo, arrinkaasi waa arrin aad u khaldan weeyaan, sababtoo ah dadkani waa Somalilanders soo baxaya, iyagu private dhigta iskuullada. Laakiin waxaan leeyahay saamiga lagu yaray, laakiin yaan qaarna la odhan waa la close gareeyey. Ama haddii laga daayo in scholarshipka saa lagu wado, maya wax tayaa ma imanayso, ma imanaysa. Ardaygana scholarshipka awalba waxbarasho iskuullada dowladda waxa weeye private ha baaba'ansani ama ma garas maraa baaba'ayaano dee inta boqolkiiba inta de waxaan ku intaasoo iskuul ardayba ka baxda private oo dhigata dee. Marka waxa weeyaan yaan lagu saamiga lagu yareeyo, haddii wax la tayaynayo kuwana macallimiinta ha loo hagaajiyo, markaa way soo imanaysaa.
Sida ay dawladdu soo saartay waa sidii aad u fiicnayd, waayo iskuullada private-ka kolka horeba waxaa hela inta wax haysata, inta kale shuqulkuma laha, ninnana naxariisuma galaan. Haddaba markaa waxaa weeye dadkii wax haystay iyagaa carruurtooda diranaya, waana inta u tijaara waddankeenoo iskaba taag daran. Sidaa daraaddeed waa xaaraan wax private oo meel laga siiya ayuu sida xaqi yahay. Agoomaha iyo dadka dawladdu ay koriso ayaa iskuulladaasi manaxa daraasiya kuwaasaa yeelanaya. Waanad mahadsanta.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto deeqda waxbarasho ee Somaliland heshay ee ay ka cawdeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, horta waxaa isweydiin mudan deeqaha waxbarasho Somaliland la siiyo hore barafade meel loo siin jiray? Haddii loo siin jiray, xeer maqeexaya, xeer sheegaya in la siiyo dugsiyada gaarka ah? Marka waxa weeyaan maanta waxaa fiinta ka keenay dugsiyada gaarka inay qayliyaan ee dowladihii hore loogu qaylin waayey, horta taasaa isweydiin mudan. Ta kale waxa weeyaan dowladdu waa inay ka jawaabtaa oo arrin cad oo jawaab waafiya siisaa bulshada, oo tiraahdaa deeqdan waxaan ugu taganay dugsiyada gaarka loo leeyahay oo aan ku kaabayno. Markaa privateku xaquma laha oo dadka loo bayaamiy weeyaan. Dadku waxa weeyaan inay sharciga bartaan oo maaragtay dalka dastuur baa jira, dastuurka inay bartaan weeyaan. Ta kale waxa weeyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay dadku waxay ka qaadaan lacag. Haddii iyaga tooda ay lacagaha ka qaadaan iyo dadka gaar dadka waxhaysta ee ay lacagaha $50 ama $30na la idhaahdo $10 ka dhiga, dataa ma yeelayaan. Marka waxa weeyaan qof kastaba xeerkiisii iyo arrinkiisa in loo dhaafo ma aha. Dalka waxaa jira sharci baa u yaala. Waxa weeyaan intaad maaragtay dowladda u tagtaan waxaad tiraa war xaqi un leenaa noo siiya. Haddaanay jirin taasina dee waxa weeyaan in dadka maaragtay khilaafka ka daaya weeyaan. Iyo waxaana wanaagsan wasaaradda waxbarashadu Waa inay jawaab waafiya siisaa ummadda, inay tiraa dugsiyada gaarkana xaq uma laha, annagaa soo qaadanay dugsiyadeeda iyo Somaliland ee barefadka ay dugsiyada gaar iyo dugsiyada dowladda ee dadka danyarta ah ayaanu ku kaabaynan oon ku taaganayn. Waxaana aniga muhiimadda saarayaan leeyahay gobollada bariga hala siiyo inta ugu badan deeqaha warashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii dee aniga ra'yi ahaanteedu haddii aan cabiro deeqaha waxbarasho ee scholarshipka ee iskuullada gaarka loo leeyahay ay leeyihiin, maxaa qaybteeda nalooga siin waayey? Fikraa baan qabaa isku tayo iyo isku tiro toona maaha iskuullada dowladda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxa weeyaan markaa anigu ra'yi ahaanteeda waxaaban cabirayaaba inaanay kaalin lixaadlaba aanay ka qaadanayn howlaha waxbarashada. Marka waxaan leeyahay dee markii horeba isku tayo isku tirina may hayne, idinku hawlihiina marka horeba iska qabsado, dowladdunbay kolleba iskuullada dowladdunbay ku kooban yihiin baan ra'yi ahaanteeda cabiray. Waayo marka hore seeskii bay marka horeba ay ka khaldanaayeenoo dee markaad aragto sanad kasta imtixaanada iskuullada dowladdu waa iskuullada ugu liita ugu hooseeya, hadday noqoto ardayda dhicitaankooda oo sanadkan marka laysku wada geeyo dalka 1000 iyo saayid baa ka dhacay, sanadkii ka horreeyey ka sii darnayd. Marka waxaan leeyahay horta may tayan ma noqon karayso.
Anugu aragtidayda in iskuullada dowladda la tayeeyo aad ba u fiicantay, waayo waa dowladdeeni dee shahaadada la aqoonsiyay waayada kolley, laakiin inta kuwa bareftka laga reebo xitaa qudhooda ma aha. Laakiin waxaa lagu tayan karaa iskuullada dowladda iyadoo macallimiinta mushaharka loo kordhiyo, waayo mushaharka macallinku qaataa kuma filna dee maanta, kira gurigu ma filna, iska daa aduu wax kale. Marka haddii macallinka mushaar fiican helo, macallin fiican waa la helaya oo tayeeya iskuullada haa dowladda haa aanteeda.
Markaa anigu horta waxaan u arkayaa in laga reebo dugsiyada gaarka loo leeyahay deeqaha waxbarasho, laakiinse haddii maxay tooley ay dhacdayba dee in laga reebo maaha. Waana la socday in laga reebay dugsiyada gaarka loo leeyahay deeqaha waxbarasho. Dee anigu waxay la tahay in laga reebayo ardayda dugsiyada gaarkaa dhigata, ardayda kale in laga reebayo ay ila
Adi haddii gaar laydinku xidho waxbarashadii dibadda oo dalku helay oo bilaash ah, maxaa u diideysaa?
May, annaga horta dee horta si kale u diidi maayo, laakiinse waxay la tahay dee in nalala tartamo, soo maha? Ardayduna waa isla wada reer Somaliland, dee kuwa dhigataa halkaasiba reer Somaliland maaha. Markaasaasaan u arkaya anugu in laga reebo ma jecli, ma qurux badna baan.
Arrinkaasi horta niyo waa arrin marka dhinaca laga eego horta barefadka ardayda dhigata iyo ardayda dhigata dowladdu waa muwaadiniin u dhashay waddanka. Waa in markaa saamigooga ay helaan dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay ardayda dhigataa. Saas ayaan insha Allah ugu baaqayaa dowladda.
Waxay leeyihiin waa tallaabo lagu tayeynaya, ma noqon kartaa tallaabo lagu tayeynayo?
Mima noqon karto. Tallaabada dugsiyada dowladda lagu tayeyn karaa way ka duwanaan kartaa tallaabada. Tallaabadan deeqda waxbarasho way u siman yihiin muwaadiniinta, ardayda muwaadiniinta ku nool waddankii.
Horta arrinkaa markaan anigu fikir ahaantayda ka hadlo, arrinkaas waa arrin aan si fiican loo eegin, waayo ardayda Somaliland dee waa ardaydii un, barefad iyo dawlina dee waa muwaadiniintii dalka un. Marka in ardaydii dowladdii intay tayeyn weyday iskuulladeedii haddana tiraa deeqii waxbarashadan ku tayeynayna, waali kaloo cadsun bay dee u muuqataa. Ardayda inay marka hore iskuullada barefadka hadda ay la tartamaan oo iskuullada ay dhisaan bay ahayd wasaaraddu, laakiin inay tidhaahdo maadaama idinku dadaasheen kuwii barefadka ahaayo waxaan idinku cunaqabataynaynaa inaydan deeqihii helin, taa waxaan u arkaa arrin qalad. Inkastoo anigu iskuullada dowladda ka soo baxo jeclay in iskuullada dowladda la dhiso, aan taa aanan ka soo horjeedin, kor loo qaado aan aad u jeclay, laakiin in ardaydii Somaliland la kala qaybiyo qolo qura kooto loogu xidho, arrinkaasi arrin lagu qaldamay baan u arkay. Labadaa tallaabo eeg, danyartu halkanba way ku jirtaa oo iskuullada barefadka dee ma dhigtaan dad dherigsan oo quri oo danyar badan baa dhigato oo dee waxbarasho fiican u doonatay yaa. Markaa taa uma arko anugu arrinkaa saa ay u fasireen uma muuqato. Dowladdana dee danyar quri ma dhigatee, dad waliba way dhigtaa, annaguba danyar maan ahayn, waa ka soo baxnay, ma garat. Dowladda iskuulladeedana soo dhisa baan leeyahay dowladda. Kuwa bareefadkaa ee dadaalay ee muwaadiniintaana waxaan waa shacabkeennii unoo arday walo Somaliland ka soo baxa Somaliland buu beri anfacaya. Marka inaa sidaa aad iyo aad baan qalad baan u arkay.
Dee horta ma aha taas wax saxa. Waxa weeye waxa saxa in koota iyagana la siiya bareefadka, ha koota gaara ama 10% ha noqotabe, leanna waxa weeye dadkii waa dad muwaadiniin oo ku wada nool waddankoodii. Waxaa markaa bar madow bay ku noqonaysaa haddii la siiyo dowlad kuwii dowladda, ha bar madow.
Laanna waxa ku soo baxaysaa qofkan shahaadadiisa waxay ku soo baxaysaa Republic of Somaliland, shaambadii Somaliland ku taal, dee meel kale kama iman. Dadkii baa wada dhiganaya, nin waliba wuxuu u tegey un inuu dee bal waxbarasho yaro ku anfacasa haa tayana u doono buu yidhi, maadaama maantana dee kuwii dawliguna haygoodii sarreeyo imika la tartami doonaan oy dee hoos kor kaceen, in la wada simaan inuu dooni lahaa oo kootadooda la siiya.
Deeqda waxbarasho ee soo gaadhay Somaliland, kaas oo si aan fayr ahayn ay dowladdu u qaybisay. Waxaynu la soconnaa in dowladdu ay ku eekeysiisay iskuullada babliga ah. Waxaynu filaynaa waxaa soo gaadhaya in la leeyahay waxaanu tayeynaynaa iskuullada babliga ah. Iskuul marka la tayeynaayo in laguma tayeeyo deeq waxbarasho oo kuu timid. Waa deeq waxbarasho waxaynu inagu leenahay maaha, waxaynu inagu samaysanay dowladdeennu keentay maaha, waa wax dowlad jaarka ahi ay nagu caawisay. Dastuurkeennuna wuxuu qorayaa in dadku ay u siman yihiin muwaadiniinta Somaliland aqoon ahaan iyo isiriyaan, inaan la kala saarin. Maadaama oo markaa dadku ay ardaydu dee ardayda reer Somaliland yihiin, barayfadkuna adduunyadu dhan buu ka jira oo meel aan barayfad ka jirin ma jirto. Barayfadku waa qayb ka mid ah dowladda, waa qof muwaadina, anaa barayfad ka soo baxay. Waxa weeye markaa in la yidhaahdo waxaa lagu tayeynayaa iskuullada babliga ah deeq waxbarasho, waxaynu qaadan karana ma aha. Wax in iibsamayo inoo cuntamayo innaga ina laga dhaadhicin karayana ma aha oo soconaya. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda in ay tallaabadaas beddelkeedii la timaado, in dadka la jiheeyo oo nidaamkan wax u socdaan nidaam ka duwanna la yimaado, in dastuurka lagu dhaqmo, maadaama oo waddanku waddan islaama yahay. Haddii kitaabkii qur-aanka ha lagu dhaqmi waayey oo socon weyday, dee in kan kaleba adduunyadu way ku socotaa. Waddamo dimuqraatigaa jira oo adduunyada waa la wada socdaa. Haddana haddii tiina socon weyda, waa dacawadii teediina ka tagtay, tii nabigana gaadhi weyda bay noqonaysa. Marka waxa weeye nidaamkan in wax laga bedelo oo dadka wax cuntamaayo oo ka iibsamaya la yimaadaan oo siyaasadda wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee iskuullada way siman yihiin. Haddii la doonayo in la tayeeyo iskuullada babliga ah, waa in qaab kale looga wareego, waa in curriculumkan overcrowdka ah ee ballaadhan wax laga bedelo oo copy and paste-ga waddanka laga daayo oo wax la yar hagaajiyo oo meel kale laga soo wareego, siyaasad kale oo tan ka duwan la yimaado. Waa salaamaya, waa mahadsantihiin.
Niyow, arrinkaas arrin qurux badan maaha. Dee dowladda wax eeg, dowladda waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada Somaliland soo maaha? Dee markaa wax ka goysaba intaa maxay tahay Somaliland ka goyso oo aad tiraa yani sidii hore loo sheegayba ha tiraa wasaaradda dowladda kaleeta oo yeena sheegin, yani aan oran dee haa waxbarasho dhan ku daran haa iyo matal. Markaa imika bal midha aan la yaabanayo anugu shakhsiyan la yaaban waxay tahay arday laba qof oo guri ka toosay oo walaalaa oo maxay tahay laba wax soo baranayaan. Marka ilama qurux badna, marka dee aniga shakhsiyan lama qurux badna in lahdo maxay tahay kamid mitiin ama adigu maxay tahay ama la yaso ama limosoco ama la takoro oo lahdo haddaad ciddaa tihiin, ciddaa eeg, haddaad ciddaa tihiin waxaa helimaysaanoo dee meeshii cuqdad baa dhalan karto, wax dhalan karta, meeshii cadha ka dhalan karto. Iminka in la mudaharado waxba kama xigan, haddii imika mudaharada intaas waa dee ceeb bay ku tahay. Markaan waxaa leeyahay in dowladda waxaa jeedin aan waxa siyaasadda kuma fiicniye yeelkeeda. Waxaa leeyahay bal maanta seer gale, waxaa leeyahay un insha Allah niyow arrinka wax ka bedelo u fiirso carruurtiina.
Waxaad daawanayseen barnaamijka Aragtida Dadweynaha, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada iyo kamaradii Barkhad. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada kan dhiggiisa ah, waxaannu idin leenahay saas iyo nabadgelyo.